Maandooriyuhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee sababa amni xumada. Sida magaciisaba laga fahmi karo, waxa uu ka kooban yahay maan iyo dooriye oo ka dhigan maandooriye. Waxa uuna bedelayaa caqliga qofka isticmaala. Haddii qofku isticmaalo, waxa uu sababi karaa ama qofkaasi uu ku sababi karaa inuu ku kaco waxyaabo liddi ku ah amniga. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu markaa wadaa howlgallo ka dhan ah maandooriyaha, ayadoo bisha barakaysan ee Ramadaan ee markaa bilashadooda ay soo dhowdahay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaana ka warramay.
20kii Maarso 2022 mar kale waxaan joognaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo dhowr jeer hore aan sheegnay in uu socdo in magaalada Muqdisho ee caasimadda gobolka Banaadir ay ka socdaan howlgallo ilaa saddex howlgal ah: howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka, howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan iyo howlgalka la dagaalanka khawaarijta ayaa ka socda qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sida hadda aad ku arkayseen gudaha saldhigga degmada Kaaraan, waxaan ku soo bandhignay eedaysanayaal iyo muqaadaraad marag muujin, muqaadaraad ka kooban xashiish, calaq iyo daawooyinka nooca maanka dooriya loona isticmaalo muqaadaraad ahaan, oo howlgalkii la dagaalanka muqaadaraadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir howlgalladii ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaan dhowr jeer hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay qodobka ugu weyn ama ugu badan ee sababa in dembiye ay dhacaan, islamarkaana dembiyadii hore u dhacay ay soo laalaabtaan. Howlgalkan ciidanku ay sameynayeen waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaashii gacanta ku hayay muqaadaraadkaas. Muqaadaraadka oo indhihiina aad ku aragteen oo ka kooban ilaa 6 jawaan oo xashiish ah, calaq ku jira caagag yaryar oo iyagana loo isticmaalayay in loo isticmaalo in maanka lagu dooriyo, iyo kaniiniga nooca kaniiniyaasha ka mid ah muqaadaraadka isagana loo isticmaalayay. Muqaadaraadka aan gacanta ku soo dhignay iyo kan guud aan la dagaalamayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska booliiska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu la dagaalamayo, ayaa ka kooban muqaadaraadka nooca la beerta ah, muqaadaraadka nooca la qaso ama shushubka ah ee calaqa iyo wixii la halmaala ah, iyo muqaadaraadka nooca kale ee kiimikaaliska ah ee manufactured-ka ah ee kaniiniga ahaanta loo isticmaalo. Dhammaan howlgalladaasi way socon doonaan bacdamaa bishii Ramadaan ay nagu soo food leedahayna, howlgalladu intaa way kasii kordhi doonaan biidni illaahi albaari.
Sidoo kale taliyaha hoggaanka booliiska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya uu si weyn ula dagaalamayo maandooriyaha.
Rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheego, amni iyo maandooriye meel ma wada joogi karaan. Haddii maandooriye uu jiro uuna badan yahay isticmaalkiisa, amni halkaa ma laga helayo. Sababtuna waxa ay tahay dadka isticmaalo ma ahan dad garashadooda markaasi ay joogto kalana saara kara xumaha iyo samaanta. Waxa sababa amni darradana.
Markaartay SMS TV, Muqdisho.